Oo faahfaahsan, dhegeystayaal, way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Isxaaq Maalin inoo hayo.
Mahadsanid, Dhimbil. Dad aad u tiro badan ayaa u hoggaansamay amarada ah in ay isaga guuraan xeebaha galbeedka Florida ee dalka Maraykanka xilli ay ku soo wajahan tahay duufaanta Milton. Wariyaha BBC-da ee magaalada Tampa ayaa sheegaya in waddooyinka ay cidlo yihiin, iyadoona maanta oo Arbaco ah la filayo in duufaanta qaybta shanaad ay ku dhufato xeebaha galbeedka Florida. Baarayaal Maraykan ah ayaa xiray nin u dhashay dalka Afghanistan, kaas oo looga shakisan yahay in uu qorsheynayay weerar lagu qaado maalinta ay dhacayso doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Naasir Axmed ayaa la xiray kadib markii uu isku dayey in uu iibsado qoryo iyo rasaas qaab sir ah. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in shacabka Lubnaan ay iska diidaan Xisbullah, haddii kale ay la kulmi karaan burbur la mid ah kan Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in kooxda ay Iiraan taageerto ay Lubnaan u soo jiidi karaan in ay haadaan ka tuurto. Saraakiisha Suuriya ayaa sheegay in toddoba qof ay ku dhinteen gantaal ee Israa'il ee ku soo garaacday guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Dimishiq. Warar aan la xaqiiji karin ayaa sheegaya in dhismaha ay isticmaalayeen xubno ka tirsan Xisbullah iyo Ilaalada Kacanka Iiraan. Baraaziil ayaa qaaday xayiraaddii saarnayd barta bulshada ee X oo horey loo oran jiray Twitter, kadib markii milkiilaha bartan Elon Musk uu u hoggaansamay dalabaadka maxkamad sare. Shirkaddu waxay ogolaatay inay bixiso ganaax weyn oo ay iyo sidoo kale in ay xanibto ciwaanada dadka lagu eedeeyey in ay faafiyeen warar been abuur ah. Ugu dambeyntiina, sarkaal ka tirsan dowladda Myanmar ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka ururka gobolka, shirkaas oo dalal badan ay ka qaybgalayaan, waxaana lagu magacaabaa shirkaas ASEAN ama ASEAN, markii ugu horreysay tan iyo markii militariga Myanmar ay xukunka la wareegeen sanadkii 2021-kii. Qodobadii wararka caalamka ee subaxnimada waa inaga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Isxaaq Maalin la socodsiinaya wararkii caalamka ee. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni subaxnimo oo faahfaahsan. Saxmad ayaa ka taagan gobolka Florida ee dalka Maraykanka, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof lagu amray inay qaxaan ka hor inta aysan iman duufaanta la magac baxday Milton. Duufaantan oo la saadaaliyay inay noqon doonto tii ugu xumayd muddo qarni ah waxay imanaysaa in ka yar 2 toddobaad kadib duufaantii waxyeelada geysatay Helene, taas oo gobolkaasi iyaduna saamaysay. Haddaba Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo haya faahfaahinta ka taagan xaalka gobolkaas ay dadku qaxayaan oo saxmad aada u daran laga soo sheegay. Bal Cabdiqaadir, sidee waxu socdaan?
Cabdiraxmaan, wariyaha BBC da ee Tampa ayaa sheegay in wadooyinka ay yihiin kuwo aad u xasiloon ama cidlaba ah, dadkuna ay u muuqdaan inay dhegeysteen digniinada ah inay bannaanka uga baxaan intay awoodaan. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay duufaantii dhowaan dhacday ay keeni karto in aaggaasi uu noqdo mid u nugul duufaantan oo tii hore kasii weyn. Duufaantan Milton waa mid aada u baaxad weyn, taas oo xawaaraheedu gaarayo 270 kilomitir saacadiiba. Waxaa la filayaa in ay si buuxda ugu dhufato habeenka Arbacada ah, wax ka yar 2 toddobaad kadib markii ay gobolka ku dhufatay duufaantii Helene ee waxyeeleysay. Madaxweyne Joe Biden ayaa uga digay dadka ku nool Florida Talaadadii in ay ka baxaan guryahooda, isagoo sheegay in tani ay tahay arrin ku saabsan nolol iyo geeri, iyadoo gobolku uu sameynayo dadaalkii ugu weynaa. Gerald Lamas oo ku noolaa Bradenton noloshiisii oo dhan wuxuu sheegay inuusan weligiis ka qixin duufaanadii hore, laakiin hadda waxa uu go'aansaday inuu ka baxo isaga oo eegaya badbaadada inantiisa 8 jirka ah. Barsaab Ron DeSantis ayaa isna sheegay Talaadadii in Florida ay diyaarinaysay tobanaan hooy oo ka baxsan aagga daadgureynta si ay uga caawiyaan dadka degan guryaha go'doonsan kadib duufaantaasi.
Cabdiraxmaano, waxaa la arkayey safaf dhaadheer oo loogu jiro kaalmaha shidaalka ee koonfurta Florida, iyadoo kaalmaha qaarna uuba shidaalkii ka go'ay amaba uu gabaabsi ka yahay. Aqalka Cad ayaa baajiyey booqashadii qorshaysnayd ee Biden uu ku tegi lahaa Jarmalka iyo Angola si uu u kormeero, ayaa layidhi, diyaargarowga duufaanta Milton iyo ka soo kabashada ee duufaantii Helene. Wax ka yar 2 toddobaad ka hor duufaantaasi, oo ah duufaantii ugu dhimashada badnayd tan iyo duufaantii Katrina ee 2005-tii, ayaa ku dhufatay koonfurta bari ee Maraykanka, taas oo dishay ugu yaraan 225 qof, boqolaal kalena ilaa haatan la la'yahay. Ugu yaraan 14 ka mid ah dadkaasi dhintay waxay ku sugnaayeen Florida, halkaasi oo 51 ka mid ah 67-da degmo ee hadda ay ku jiraan digniino deg deg ah, iyadoo duufaanta Miltonna ay soo dhowaanayso. Cabdiraxmaan.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayay gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo lasoo warinayo in duufaan darani ay kusoo wajahan tahay, taasooba lagu sheegay inay tahay muddo qarni ah tii ugu darnayd. Dadka ayaa kala yaacaya xilli wadooyinka iyo kaalmaha iyo meel kastahayba ay cidhiiri tahay, dad 1 milyan ku dhowna la filayo inay ka qaxaan gobolkaas. Faahfaahinta xogtaas iyo wararka ee ka soo kordha ee deg dega waxaad kala socon doontaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Haatanna xildhibaanada Kenya ayaa u codeeyey in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenkii dalka Rigathi Gachagua, kadib khilaaf siyaasadeed oo dalka gelgelay tan iyo markii ay dhowaan soo baxday khilaaf u dhexeeya isagii madaxweyne William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dooday inuu eed la-aan yahay, isagoo sheegay in dhammaan eedaha loo jeediyey ay been yihiin. Waxaa lagu eedeeyey musuq iyo sidoo kale kala qaybin qowmiyadeed. Cabdulaahi Calas oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Kenya ayaa Cabdishukri Haybe la falanqeeyey bal xaalkaasi halka uu ku dambeyn karo.
Baarlamaanka shalay waxaa ka dhacay in motion laga keenay madaxweyne ku-xigeenka waddankan Kenya in xafiiska loogu saaro, iyadoo la adeegsanayo dastuurka Kenya qodobada 147 ilaa 150, in madaxweynaha lagu eedeeyey 11 qodob oo kuwaas ay ka mid yihiin eedeeye ah wax loo yaqaano money laundering ama xalaaleynsiga lacagta. Waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaa lagu eedeeyey inuu awooddii ku dafiray oo dad jeclaysi reerkiisa iyo qaraabadiisa uu ganacsi ka sameeyey waddanka. Marka waxyaalo badan ayaa lagu soo eedeeyey. Taas ayaa keentay marka shalay subax hore in baarlamaanka Kenya ay ka doodaan oo qofkii madaxweyne xildhibaanka Kibwezi oo ka keenay mooshinka uu difaaco sababaha uu eedeynayo iyo wuxuu ku eedeynayo ay ka doodaan baarlamaanka. Doodi kadib waxaa loo ogolaaday marka madaxweyne ku-xigeenka isagana in fursad loo siiyo 5-ta galabnimo shalay inuu imaado oo waraysi ilaa 2 saac difaaca isagana waqti lagu soo isku difaaco. Marka taas ayaa keenaysa marka waktigan hadirtan in madaxweynaha doodiisa marka loo gudbin doono speakerka ama afhayeenka Senate-ka, waa aqalka sare dalkani Kenya.
Doodda uu gudbiyey marka madaxweyne ku-xigeenka ee isdifaacidda ahayd, saameyn intee in leeg ayay yeelan kartaa?
Ninkan 2017-da ayaa xildhibaan loo doortay. Nin wadanka laga sii garanayo maaheen, nin maamulka iyo wadamada qeybaha kale ee dowladda ka shaqeynaya, marna ganacsi iskaga jiray. Marka shantii sanood 2017-dii ilaa 2022-kii wuxuu ahaa xildhibaan. Maadaama madaxweynihii hore uu Raila watay, isagan uu kasoo jeedo gobol aada u sarreeya leh oo yani codkeedu aada u badan yahay oo dadka codaynaya ilaa 7 milyan, 6, 7 milyan ilaa 6 milyan lagu qiyaasayo. Taas ayaa keentay in madaxweynaha iyo asaga horta laba ninoo siyaasad isla galaan ay noqdaan. Taas ayaa keentay in lasoo doorto. Marka maxaa keenaya waxaan oo dhan in lagu eeday? Waxaa keenaya waddankan qabiilada ugu weyn waa qabiilka hadda madaxweynaha uu kasoo jeedo ama reerku kasoo jeediyo, reerka madaxweyne ku-xigeenka waaye. Wixii lagu heshiiyey shalay ayaa maanta aad moodaa in lagu doodayo. Dowladdani waxaa lagu soo dhisay ninkan madaxweyne ku-xigeenka in 40% in ka badan uu ku doodayo inuu cod keenay, ay ku heshiiyeen inay codka isku darsadaan. Marka madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto 10 sano ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu u ahaa nin ay madaxweyne hadda madaxweyne ku-xigeenka ay hadda isku gobol kasoo jeedaan, gobolka dhexe waddankan Kenya, oo aabihiisu madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Marka taasi waa tii hore, laakiin haddeerta mid socoto waxa weeye labada nin waxay isku fahmi laayihiin. Labadaba waa laba nin. Nin wuxuu jiraa 59 sano, nin wuxuu jiraa 57 sano. Waa labada da isku dhow, waa laba ninoo ad adag. William Ruto iyo Uhuru waxay ku kala duwnaayeen, Uhuru ayuu ahaa nin xoogo qoyro socod ah, aad moodid inuu ogol yahay in Waxyaalo badan uu ka tanaasulo. Marka adeygi ayaa keenay marka, iyo ninkan hadda madaxweynaha ayu asagana rabo. Marka waxaasoo dhan waxay ku shuban doonaan, hadduu Ilaahay idmo, isbuucyada soo socda Senate-ka. Halkaas looyaro ama abokaatiyaal ama qareeno ilaa 20 ayuu qabsaday. 11-ka shay oo lagu eedeeyey, 11-ka waa beenayey ilaa haddeertan.
Cabdulaahi, marka aqalka Senate-ka markuu hortago, maxaa dhici kara?
Aqalka Senate-ka horta, baarlamaanka nationalka oo shalay doodan ay ka dhacday iyo aqalka sareba waxay leeyihiin awoodda ay leedahay maxkamadda sare ee waddankana Kenya ama High Courtka loo yaqaano, laakiin ayagu waxay dhegeysanayaan wixii eedeyn oo ninkan lagu soo eedeeyey, asagana uu iska difaacaya, qareenadiisuu la imaanayaa. Waxaa dhacaya marka waxay noqonaysaa meel lagu doodayo eedeyn wadata caddayn iyo caddayn la haysa aniga melihi ama aniga maaha ama caddaynta waatan. Taa doodaa markay dhacdo, marka baarlamaanka sare ee Senate-ka wuxuu soo saarayaa ilaa iyo 11 qof oo guddi ama senatara ah. Guddigaas waxay falanqeynayaan arrintan ilaa usbuucyada soo socota, ilaa 10 beri ay qaadanayaan. Kadib way ka codaynayaan. Haddii lix qof ama lix senator ay u codeeyaan in wixii lagu soo eedeeyey run yihiin, wuu tegayaa.
Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka sida madaxweynaha ayaa la doortay, waana arrin dhif iyo naadir ku ah siyaasadda Kenya in madaxweyne ku-xigeen si deg dega mooshin looga keeno isagoo eedeymo intaa la-eg loo soo jeedinayo. Marka qalalaase cusub oo siyaasadeed arrintani Kenya ma u horseedi kartaa?
Horta qalalaasaha waxay ka mid tahay qorshooyinka siyaasadda oo dadka haday wax ku heshiin waayaan mar walba qalalaas waa imaanaya. Laakiin waddankan dastuur hore oo 2010-kii ka horreeyay ayaa jiray ilaa 63-dii. Dastuurkaas wuxuu lahaa 10 madaxweyne ku-xigeen, waxa loo yaqaano vice presidents, laakiin constitutionka cusub wuxuu leeyahay deputy president. Deputy presidentkan waa lasoo dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkana shaqa kama eri karo. Waa in shuruucda hadda lagu wada camal lagu eri karo. Kuwii hore, Musalia Mudavadi 2002-dii wuxuu ahaa 60 maalmood ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, qaar 120 beri ba ahayn.